Mukhtaar Robow Abumansuur waxa uu ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee ka soo goosta ururka Al-Shabaab. Dhowaanna waxa uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Soo goosashada Robow waxa ay nolol gelisay barnaamijkii dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dadka ka soo baxa garabka Al-Shabaab. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa si gaabisa u socda dhallinyarada ka soo baxaysa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in aanay tiradoodu badnayn, inkastoo ay si joogto ah u garowsanayaan in albaabadu ay ka soo xirmayaan marba marka ka dambaysa haddii ay la sii joogaan ururkaasi. Haddaba barnaamijka dhaqan celinta dhallinyarada ka soo baxda Al-Shabaab ayaa loo jeedinayaa dhaliilo badan oo ay ka mid yihiin inaanay waxba ka beddelin fikirka jihaadiga ee dhallinyarada, iyo inuu yahay barnaamij isku dhex yaacsan oo aan si siman ula macaamilin dadka ka soo baxa ururka Al-Shabaab. Haddaba barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku eegaynaa muxuu yahay waxtarka barnaamijka dhaqan celinta ee dowladda Soomaaliya, sideese loo sixi karaa dhaliilaha uu leeyahay, iyo door intee leeg ayaa Mukhtaar Roobow uu ka ciyaari karaa in barnaamijkani uu sii xoogaysto. Afartii bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay, Al-Shabaab waxay ciidamo lixaadle soo dhoobeen deegaanka Show ee hoos yimaada degmada Jalalaqsi, waxayna u diyaariyeen guluf. 8dii bishii Juun waxay ciidankaasi u dhaqaaqeen dhinaca galbeed iyaga oo lugaynaya. Subaxnimadii xigta ee 9ka bisha Juunna waxay weerar ku qaadeen bartilmaameedkoodii oo ahaa saldhigga ciidamada Itoobiya ee magaalada Halgan. Dagaal dhowr saacadood socday kadib ciidamada Itoobiya waxay iska caabiyeen weerarka, waxaase labada dhinac soo gaaray khasaare laxaad leh. Ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay inay ka dhinteen askar badan, Al-Shabaabna waxaa ka soo gaaray dagaalkaasi mid ka mid a khasaarihii ugu badnaa ee ururka uu la kulmo. Maxamuud Daa'uud Maxamed Maxamed Dheere waxa uu ka mid ahaa maleeshiyadii ururka Al-Shabaab ee weerarkaasi galay.
Xataa waxaa jira rag nool oo dhaawacyo gaaray oo jaanis lagu qaaday la waayey, meesha loogu soo tegey. Waxaa jira rag ayagoo nool laga soo tegey. Waxaa jira kalluumaystayaashii wax duubayeen oo meesha ku baabaxay, raggii muhaajiriinta ahay oo ka tirsanaa Kenya meesha qaar ugu leedeen loogu soo tegey.
Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dagaalka galay waxaa ku jiray qayb laga keenay deegaanka Buulafalay ee gobolka Baay oo uu ka tirsanaa Maxamed Dheere. Jabhaddii uu ka tirsanaa oo keliya waxaa ka dhintay 45 qof. Dagaalkaasi kadib waxa uu go'aansaday inuu isaga soo baxo ururka, waxaana uu galay sidii uu hawshaasi uga midho dhalin lahaa. Waxa uu la soo xiriiray dad ay ehel yihiin, balse waxaa soo waajahay caqabado. Horjoogayaashiisii waxa ay ka shakiyeen inuu doonayo inuu baxsado, waxaana ay u diideen fasax. Waxaase uu fursaddii ugu horraysay uu helay markii horjoogayaashiisa loo diray siminaar. 8 bilood kadib markii uu go'aankaasi qaatay, waxa u suura gashay inuu soo baxsado.
Waxaan ku idhi meel magaalo ayaan waxaan kasoo gadanayaa dhar iyo shaambihi saliid. Magaalada markaan imaaday baabuur waxaan kasoo raacay nooca xamuulada waaweynka ah. Waxaan kusoo degay Afgooye. Afgooye waxaan kasoo raacay baabuur dheer, Muqdisho sida kusoo galay.
Haatan Maxamed Dheere waxa uu ka mid yahay dhalinyaro boqolaal ah oo ku jirta xarunta dhaqan celinta dhalinyarada ka soo baxda safka Al-Shabaab ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay. Xaruntaasi waa mid ka mid ah 4 xarumood oo lagu dhaqan celiyo dhalinyaradaasi. Cabdirashiid Ibraahim Maxamed waa agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta ee dhalinyarada ka soo goosata Al-Shabaab.
Hadda xerada Muqdisho ku taalo oo la yidhaha Sarandi waxaa ku jiro 70 iyo dhowr dhalinyaro ah. Xerada Kismaayo waxaa ku jirto 30, Baydhabo waxaa ku jirto 60, xero ku taalo Xudur waxaa ku jirto 70, xerada Beledweynena waxaa ku jirto 30 kale. Intaasaa hadda xerooyinka ku jiro.
Dadkaas ku jira hadda xeryahaas maxay isugu jiraan, ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya?
Wallahi annaga sideeda barnaamijka qaybta annaga hadda aan xerooyinka ku hayno waa barnaamijka dhalinyarada loo arko inay khatartooda ay yar tahay loo arko ayaana loo soo gudbiyaa. Dhalinyaradaas xerooyinkaas lagu xareeya, kabacdi dhalinyaradaas waxaa la siinaa deegaankii meelii ay seexan lahaayeen, waxbarasho, farsamo gacanta waxaasan barnaa. Markii aan u aragno hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda amniga qaranka ay u arkaan dhalinyarada inay dhaqan toosintooda iyo waqtigooda processkooda dhamaadana mujtamacay dib u dhexgalaan.
Wax kale oo ninkan maadaama uu ka yimid urur Shabaaba oo laga yaabo in laga dhaadhiciyey inuu wax dilo ama isaguba isdilo ama labadoodaba waxna dilo isna uu isdilo, waxbarashada iyo maskaxdiisa dhinacaas sideed u abbaartaan, maxaad ka dhaadhicisaa?
Meesha waxaa jooga culimo waaweyn oo joogo oo wacyigelin sameeyo oo doodo sameeyo oo islaamka iyo xag jirka wuxuu ka qabo waxyaabahaas aad maadooyinka u badan oo asaga lagu dhiirigelinayo, waqtiga badan laga gelinayo, taasa kamid ah. Taasa waxay ka saacidaysa qofka inuu fahmo wixii uu ku jira inay khalad yihiin. Inta badan dhalinyarada soo baxda marka hore waxay fahmayeen in wixii ku jira khalad yihiin, ay kasoo baxaan oo badbaado ayay usoo aadeen dowladda. Marka maadaama marka horeba aysan fogeen, marka wacyigelintaas iyo muxaadarooyinka ay la kulmaan wax badan noloshooda ka bedelma.
Barnaamijka dhaqan celintu waxa uu soo bilowday sanadkii 2009-ka, waxaana dadka dhaliila xeryahan dhaqan celinta ay ku doodaan in barnaamijku aanu gaarin hadafkiisii iyo in waxtar aanu u lahayn dhallinyarada, islamarkaana fikirkooda aanu waxba ka bedelin. Waxaa kaloo ay sheegeen in duruufaha nololeed ee dhallinyaradaasi ay liitaan, xaalad caafimaad darrana ay mararka qaarkood soo waajahdo. Waxaa sidoo kale ay ku doodeen in dhallinyaradu marka ay ka soo baxaan xarumahaasi ay ugaarsadaan ururka Al-Shabaab. Cumar Maxamed Abu Ayaan waxa uu hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxa uu aaminsan yahay in barnaamijyada lagu barto xaruntaasi aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee wax ka bedeli lahaa dadka aaminsan fikirka Al-Shabaab. Abu Ayaan waxa uu sheegay in soo goosashadii Mukhtaar Robow ee dhowaan ay tahay mid wax ku soo kordhin karta qaabka dowladdu ay u waajahdo barnaamijkan haddii ay taladiisa dhegaystaan.
Ani waxay ila tahay haddii uu Robow u qaato inuu dowladda ula shaqeeyo oo dhanka maxay ahaatee culummada iyo waxaas iyo inuu kusoo biiro oo dhankaasi maxayd wax badan ayuu ka qaban karaa ayaan is leeyahay, laakiin dhan military ah oo ka caawin karaya ima muuqata.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxaa joogto military badan way leedahay dowladda, ciidamo kaleta shisheeyena way buuxaan. Intaasoo dhan wax ka duwan uu la imaanaya xag military ah ma jirto. Waxay oo keliya oo raggaasi iyo inxiraafkii waxaasi gala waxaa keliya lagu soo xaray karaa ile dadku dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah walaalaheena ah, waxa oo lagu soo xaray karaa oo keliya waddanka nabad ku noqon karta waxay tahay in la isfahmo oo wadahadal ay bilaabato.
Ma waxaad doonaysaa inuu idaacadaha ka hadlo mise inuu kutubo akriyo mise sidee wax u qaban karaa? Maxay kula tahay?
Ani waxay ila tahay marka ugu horeysa oon fikir ahaan aan ku bixin lahay oo Robow aan u sheegi lahay waxay tahay inuu marka hore ila fiican tahay waxay tahay inuu asaga saldhigto, kabacdina uu soo aruuriyo raggii oo wax aqoonta oo ku tuhmaya afgaradnimada iyo aftahnimada iyo diin iyo wanaagga iyo Soomaalida iyo udhimrinteeda in unaxariisatada shacabka oo ku tuhmaya inuu soo aruuriyo, ka guddi ahaan iyo ka hay'ad ahaan inuu howshaas u galo mooyaane shaksi waxba ma qaban karo, far keliga foor ma dhaqdo.
Dhalinyarada ku jirta xarumahan waxay qaarkood sheegeen in loo oggolaado inay qaraabadoodu soo booqato, hase yeeshee Abu Ayaan waxa uu leeyahay arrintu mar walba sidaasuma dhacdo.
Waxaa aniga aragnay maxay ahayd oday wiilkiisa xeere sirendi geeyey oo dhahay wiilkayga Al-Shabaab baan ka soo saar, waxaan rabaa inaa ii tarbiyeysaan oo macnaha ii dhaqan celisaan. Wiilkii markuu meesha geeyey kabacdina odaygii waxaan arkay oo ka shalaayay, sababtoo ah waxaa loo diiday xataa inuu wiilkiisa soo booqdo. Wuxuu dhahay marka waxaan jeclaan lahay wiilkii meesha intaa geeyey inuu meeshaas kasii joogo, waayo xataa ani ma soo booqan karo, wuxuu ku sugayana ma ogi. Marka ragga meesha fikirkaasi oo xerooyinka la iskaaga xareynayo oo dhaqan celintii waxaas iyo waxa waa fikir maxay ahayd raggii soo socdana lagu celinayo oo ah war haddaad imaadaan waxaan ila geen doonaa xero sareynta wax la dhaho oo nooc mana xabsi ah. Qofka xerada markii la gariyo xorriyad ma uu haysto, qof xorriyad haysta ayaa wax baran karo. Marka waxbarashooyinka xerada lagu hayo dhan qofka kama dhaadhaceyso, waayo qofka xorriyad lama siin oo wax ku barto, qof xor ayaa wax barta, adi waad ogtahay.
Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, agaasimaha xarunta dhaqan celinta, waxa uu beeninayaa eedahaasi, inkastoo uu qiray inay jiraan qaar amnigooda u cabsada.
Dadka qaarkooda maalmo joogo, qaaraa sanad joogo, dhalinyarada ugu badan 2 sano ay ku jiraan hadda, qaar baa 3 sano gaaraya oo arrimo amni awgooda xerada ugu jiro oo dhahay annaga ma waxbaan baranaynaa, inta magaalada lama qabsan karo, hadda waa nagala cabsanyayn, inta cabsi naga bixis xeradan ku jirana. Marka way kala duwan yihiin ilmaha meesha hadda ku haraysan.
Kuwa cabsanaya ma idinkaa u cabsanaya amnigooda mise iyaga cabsanaya inay banaanka u baxaan oo la dilo?
Ayagaa ka cabsanaya qaarkood inay banaanka markay baxaan in la dilo.
Miyaa lasoo wacaa oo handadaada miyaa loo jeediyaa?
Ayagaa welwel qabo, qaarna waa lasoo wacay, qaarna welwel qabaan. Hadda kaba soo qaada wiil hadda kor xerada soo maray, xerada Xamar ku taala soo maray oo dhaqanintii wax kusoo bartay, intii shaqo abuurtay, meel suuqa wax ku gadanayo Hurwaay ayaa meeshiisa lagu dilay. Marka waxyaabahaas markay dareemaan ayay marka qaarkood welwelkaas qabo, qaarna welwel ma qabaan oo marka shaqadooda dhamaysto way iska baxaan dadkooda kamid noqdaan.
Maxay kuu sheegeen ma haddii aad kala sheekaysatay markay ururka Al-Shabaab u dagaalamayeen, waxa lagu dagaal gelin jiray qayb ahaan waad ka taabatay, iyo waxay hadda la kulmeen maxay kaaga sheegeen?
Wallahi waxay dareemayaan saan ma umalaynayn in nala xiri doono oo meelna lagu xabisi doono oo dhibaato taasaan umalayn jira markaa imaanayno.
Laakiin inaan fursad waxbarasho iyo deegaan iyo meelaan fiican helin ma umalayn jirin dhaheen. Inta badan dhalinyarada markaan la sheekay, maxaad ku qasma Al-Shabaab, maxaa ugu biirteen? Qaarkood waxay leeyihiin shaqa la-aana dhacday, qaar waxay leeyihiin deegaanka aan deganahay maadaama ay iyagu badan yihiin gabdhaha nala dhashay iyo in aan familkeena lagu xadgudbin u galnay, qofka sidaabuu uga biiro. Marka runtii dhalin qof aan ku faraxsanayn inuu meeshaas kasoo baxo, meeshan xerada yimaado, qof aan ku faraxsanayn weli maan arkin.
Intaad adigu joogtay, kiiskii ama dhacdadii kugu yaabka badnayd maxay ahayd kala kulanta dhalinyarada?
Waxaa ila yaab badnayd nin dhalinyara oo ii sheekeeyey oo yidhi, markaan xerada kusoo biiray waxaan arkay nin ciidan oo tuuto wato tukanaya. Markaas waxaan idhi, waayo ninkan u tukanaa? Soo ninkan soo nimankii gaalada ma? Markaasaa la yidhi, ninkan gaal maana, Soomaali waa tukadaa, waa askari Soomaali ah. Kabacdi wuxuu arkay askari Uganda isoo tukanaya arkay. Maalinkaas ogaado dhah wixii nolosha inay badan yihiin. Taasay ugu yaab badnayd.
Cumar Maxamed Abu Ayaan oo hore uga tirsanaa Al-Shabaab waxa uu ku doodayaa in barnaamijka dhaqan celintu aanu waxba ka bedelin fikirka dhallinyaradan ay haysteen ka hor intii aysan ka soo goosan Al-Shabaab. Anagu sida hadda saraakiisha noo sheegeen, xeryaha waan wareysanay, dad fara badan baa xeryaha galay, ka baxay, qaarkood ganacsi galay, qaar waynu ognahay oo dowladday la shaqeeyaan, qaar waynu ognahay oo xilal bay qabteen, qaar waynu ognahay oo ganacsi bay ku jiraan, qaar waynu ognahay arday bay ku jiraan. Marka maxaa u leedahay xorriyad lama siin?
Qaar aniguna waxaa sida adiga og tahayn, anigana qaar kaleetaa ognahay. Marka dadka dhan ma wada ogin, mugsan tahay. Anigana waxaa ognahay qaar badan maxay ahayd oo meesha galay, qaar badan oo ku bartay maxay ahayd rag markay meesha galeen dadku waa isku bartay, taliya unugyaal iyo kala gobolla ayay ka yimaadeen. Meesha waxay noqotay fursad ay isku bartaan. Qaar waxaa laga yaabaa hadafkooda uu ahay inay meesha usoo galaan oo keliya in hoolahooda ay kasii wataan, inay sii wax sii qarxiyaan, inay wax sii baabi'iyaan, kabacdina maxay ahayd meeshana ay magacooda ku caddaystaan. Qaarba sibay u galeen, qaarba si qaar hoosha galay oo hool kale sii wadana waa aragna anaga.
Waa gartay. Marka barnaamijkaas dowladda ugu tala gashay dhaqan celinta dhalinyarada iyo dadka soo goosanaya ma shaqaynaya maad leedahay?
Barnaamijkaasi wax badan baa ka qaldan, wax badan ha laga bedelaan dhihi lahay. Aan waxaa is dhihi lahay hadda barnaamijka in lagala tashto Robow iyo raggii kaleeto oo aqoontu leh raggaasi. Ile meesha haddii lagu geeyo oon waxa u baahan tahay dhaqan celin maaha inaa meesha oo keliya iska yimaado cunto lagu siiyo oo farsamo kaleeta lagu baraya lagu dhaho. Dhaqan celin maaha. Waxa waa qofkan wuxuu mabda buu ku socday, mabda buu baa aaminsanaay, mabdiina uguma baxaayo meel oo ku xaraday cunto la sii iyo farsamo gacan la baro.
Muxuu uga baxayaa mabda'aasi?
Dadka markay inxiraaf oo galaan waxay u baahan yihiin dad culamo ah oo inxiraafkii arkay ama practical usoo arkay ama inxiraafkii kutubo ka aqriyay ee yaqaano, oo kabacdi habka loola hadlo oo loo daaweeyo cudurka. Ciddii daaweyn taqon waa la yaqaanaa, soo ma aha? Marka bahashi inxiraafka ah rag baa shubahaadka iyo ragga kala hadla oo kala doodo oo inxiraafyadaas ka soo saara, raggaas loo baahan. Waxaan u malaynayaa howshaasi inay maxay ahaatay ila tahay waa shaqada Robow oo maanta oo loogu fadhiyo.
Cabdirashiid Ibraahim Maxamed waa agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta ee dhalinyarada ka soo goosata Al-Shabaab. Qaarkood waxay ku dhaheen culimada meesha la keenaa dad ehelu ah oo isbeddel ku samayn kara ma aha ama fahmi kara iyaga wixii hore loo dhigi jiray. Maxay kula tahay?
Wallahi aniga culamada meesha ku arkay culamo runtii wax ka bedeli kara waaye, oo masaajida waaweyn muxaadarooyinka akriya oo magaalooyinka ay joogaan aada looga yaqaano waaye. Haddana waxaaban kusoo darnaba inaan culamo waaweyn aan hadda waxaan wada hadal noo socda culamada ugu waaweyn dalka, sida dalada culamada Soomaalida, inaan la kaashano inay barnaamijyo waaweyn oo dooda iyo muxaadarooyin iyo in laga sameeyo oo barnaamijkaas la balaariya. Hadda barnaamijkaas wadna hadda xoog inoo saaro insha Allahu tacaala.
Waxaa kalay ka dacwoodeen cuntada. Waxay dhaheen laba jeer in wax la cuno ayaa loogu talagalay, laakiin labadii jeer hal maraa laysla cunaa, saacad gudaheed ama saacad iyo badh gudaheed, duhurkii oo kale marka qada la cuno, cashaduna markaaba way xigtaa bay dhaheen, cunto kalena ma jirto.
Ha, koley wariyaasha qaarkood inaan ku casuunaan diyaar u nahay. Hadda xerada Seventy, for example, haddaan soo qaadano, saddex waqti raashin laga kariya, saddexda waqti. Hadda Ramadaanka saddex maraan kormeer u tagay inaan ogaado cuntaday cunaya, inaan ogaado xilli kamida waa la afura, iyaga la afuray. Marka taas waxaa ka sokay cuntada xataa waxaa u kariyo company aan annaga aan tartan gelinay ayaa cuntada sameeyo, oo cuntadaas cunto controolan oo la ogyahay waxay cuneen, quraac, qada, cashinka meesha ka cunaan. Mar walbana waa la socona xaaladooda meesha ay ku jirto, waxay cunayaan waxaan la socono anaga controlana waa.
Waxaa kalay sheegeen in xanuuno Ay kala kulmaan, tusaale ahaan kasoo baxoo kale, jirooyinkan qaaxadoo kale, infectionno inay ku qabato goobta ayna dhakhtar iyo cisbitaalla aysan helin?
Xerada waxaa ku dhex taalo farmashiye, shaybaar, meel dhiiga lagu baaro, meel emergency ah oo marka qofka xanuun kusoo boodo la geen karaa ku taalo. Waxaa kaloo nala shaqeeya laba isbitaal oo mid kamida Daarushifa la dhaho, oo qofka xanuunka markuu xanuunkiisa gudaha wax looga qaban karo loo gudbiyo. Marka dhinaca caafimaadka runtii aad iyo aadan aan fursad fiicana ka jirta meeshaas, saan isleeyahay aniga. Dhalinyaradana markay imaanayaan inta badan xanuunada infectionka iyo cuncunka waxaas inta badan ku dhaco markay imaanayan xanuunadaas inta badan hayo, inta badan waa la tacaalnaa. Marka hadda xaaladooda caafimaadkana 100% fiican tahay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan sida ay dowladda Soomaaliya u maamusho dhalinyarada ka soo goosanaysa ururka Al-Shabaab. Xarumaha uu maamulo Cabdirashiid Ibraahim Maxamed waxaa lagu dhaqan celiyaa oo keliya dhalinyarada askarta u soo ahayd Al-Shabaab, siba kuwa heerkoodu hooseeyo, halistooduna ay yar tahay. Qayb kale oo ka mid ah dadka ka soo goosta Al-Shabaab waa kuwo xilal ka soo qabta ururka, gaar ahaan dhinaca amniyaadka, taliyayaal jabhadeed, maamul degmo ilaa xilal sare. Dadka qaybtan soo gelaya waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Abumansuur oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, horeyna u ahaan jiray ku-xigeenka amiirka ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ayuu kaga dhawaaqay inuu ka baxay ururkaasi.
Waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido.
Halka ay haddaba xarunta dhaqan celinta ee dhalinyarada ay darajadoodu hooseyso ay hoos timaado wasaaradda amniga, barnaamijka xubnaha sare waxaa maamula madaxtooyada, sida ay ii sheegeen saraakiil xogogaal ah. Waxaa la sheegayaa in xubnaha sare ee ka soo goostay Al-Shabaab ay gaarayaan in ka badan 200, kuwaasi oo ay ku jiraan 30 hayay jagooyin sare oo ay ku jiraan daaciyayaal, taliyayaal ciidan, guddoomiyayaal degmo iyo saraakiil sare. Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali waxa uu muddo dheer ka soo shaqeeyey qaybta la dagaalanka argagixisada ee hay'adda nabad sugidda, waxaana uu soo maamulayay barnaamijka xubnaha sare ee ka soo goosta ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in shuruudo ay ku xiran yihiin dadka ka qayb qaadanaya barnaamijkan.
Qofka markii uu go'aansado arrintaas, waxaa la hubinayaa go'aankaas horta inuu sax yahay. Hay'adaha amniga ayaa hawshaas qaabilsan, iyaga ayaa maaragtay naga hubinaya in arrintaas qofkaas ay dhab ka tahay. Shuruudaha waxay tahay qofku inuu caddeeyo inuusan kooxdaas uusan maaragtay membernimadii ama xubinnimadii ka tanaasulo. Qodobka labaad waxay tahay in uusan fikirka uu qabo inuusan mar dambe uusan ku dooni doonin qaab cunfi ku jiro ama dagaal ah, iyo inuu aqoonsan yahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sababta qodobkan ugu dambeeya aan raacinaynin waxay tahay waa waxyaabaha laga dhaadhiciyo, propagandada laga dhaadhiciyo ayaa waxay kamid tahay in ay u dagaalamayaan in ay dunidoo dhan ay maaragtay xoreeyaan ama ay waxyaabaha ka jira ay qoriga kaha ay wataan ay ku xallin karaan. Innagana dowladda Soomaaliyeed aan nahay, problemka Soomaaliyeedna annaga ayuu noo gaar yahay.
Waxa uu ii sheegay Xuseen Macalin Maxamuud in barnaamijkan aysan qayb ka ahayn ajaanibta ka dagaalamaysa Soomaaliya.
Ajnabigaas oo aan dadka aan Soomaalida ahayn, oo ajnabi markaan leeyahay qof aan originkiisa uusan Soomaali ahayn haddii uu yahay, programkeena oo hadda aan kaala hadlayo maaragtay ma khuseeyo, laakiin dowladdu waxay kala macaamilaysaa qofkaas dalka uu ka yimid ayay kala heshiinaysaa sida qofkaas maaragtay loo maareynayo haddii uu maaragtay in uu isbedel ku yimaado. Waa jiraan cases Soomaaliya oo dowladdeena soo maray, hore usoo maray, oo aan saas oo kale dowladihii ay khuseysay aan kala maaragtay macaamilnay oo qofkii aan markii dambe dalkiisa loo.
Waxaa iyaguna jira mintidiinta wadata baasaboorrada ajaanibta ah balse asalkoodu yahay Soomaali. Waxa uu ii sheegay Xuseen Macalin Maxamuud in ilaa haatan 25 qof oo wata baasaboorro Soomaali ah iyo kuwo ajaanib ah ay ka soo goosteen ururka Al-Shabaab.
Iyagana waxay ku xiran tahay wadahadal oo dalka baasaboorka uu qofku watana wuu jiraa, laakiin maadaama qofku asalkiisa uu Soomaali yahay, haddii uu ku adkaysto in uu Soomaalinimada keliya uu maaragtay ku adkaysto, dowladda Soomaaliya markaas iyadaa go-aan kaga gaari doonta. Laakiin waxaa dhici karta in qofkaas still uu rabo in dalkii uu baasaboorka kasoo qaatay uusan xiriirka u goynin. Markaas waxay noqonaysaa in ay labada dowladood marka wadaagaan qaabkii loola macaamili lahaa qofkan soo goosto.
Haddaba maamulka barnaamijka dadka halistoodu sarrayso waa uu ka mushkilad badan yahay kan hore ee lagu xanaaneeyo dhallinyarada askarta ahaan jirtay. Barnaamijka ilaa haatan waxaa soo wajahay caqabada ay ugu horrayso iyadoo aan siyaasad isku mid ah lagu maamulin dadka ka soo baxay Al-Shabaab ama la qabto kuwaasi oo hore xil u soo qabtay. Qaybtan waxaa ka muuqata in dowladda Soomaaliya ay awood badan siisay dadka ka soo goosanaya Al-Shabaab. Tusaale ahaan, waxaa dadka arrimahan falanqeeya ay ku doodayaan in dadka ka soo goosta ay doortaan waxa ay doonayaan, halka ay dowladdu dariiq u jeexi lahayd. Mukhtaar Roobow Abumansuur oo dhowaan soo goostay waxaa la sheegay inuu isagu diiday inuu dibadda dalka uga baxo, islamarkaana isagu uu soo jeediyey inuu noqdo xoog ka jira gobollada Koonfur Galbeed oo la dagaalama Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Siciid Atam oo isaguna hore uga tirsanaan jiray saraakiisha Al-Shabaab ayaa isna dalbaday in dibadda loo masaafuriyo. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo aanse soo dhiibin balse la qabtay isagoo ka fakanaya ururka Al-Shabaab waxa uu ilaa haatan diiday inuu wax wada shaqayna la sameeyo dowladda, sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah. Xataa waxa uu diiday inuu caddeeyo inuu ka baxay ururka Al-Shabaab. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa iiga warramay kiiska Xasan Daahir Aweys.
Xasan Daahir Aweys horta sooma uusan goosan, laakiin haddii uu hadda yidhaahdo waxaan miidgaraynayaa ama aan maaragtay aqbalayaa intii ay dadka soo dowladdu ay u degtay ayaan aqbalayaa oo aan kasoo baxayaa, waa dowladdu intaan ogahay labadii sano iyo 3 sano uu nala joogay halkan joogay, intaasba waa waxay ahayd conditionka hor yaalay. Haddii uu hadda kasoo baxana, dowladdan hadda jirta iyana waxay diyaar ula tahay in ay u tixgeliso in uu maro hawsha cafiska ah oo dowladdu haddana maalin dhaweyd madaxweynuhu mar kaleeto u ballan qaaday.
Okay, su-aasha dadku ayna weydiiyaan marka qof uu kasoo goosto Shabaab, siiba qof la yaqaano oo kale, siiba weliba qof hadalla ka tageen oo kale sida Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys, su-aasha dadkuna weydiiyaan waxa weeyaan: maxaa dowladdu maxkamada u saari weyday? Dhalinyarada lasoo qabtaba maxkamad waa la saaraa, qaarkood dil baa la marsiiyaa, xukun dila. Maxaa maxkamad loo saari waayay? Su-aasha dadku isweydiiyaan wataas.
Su-aashaas waa arkay iyadoo social mediadana maaragtay la isku weydiiyo. Waa su-aal u baahan in la jawaabo, waa sax. Waxay la isku qaldayaa qofka markii isagoo fal haya lasoo qabto oo dembi galay iyo qof process soo maray oo maaragtay oo uu isagu go-aansaday in uu kasoo tago, waa laba case waaye. Yani caqliga caadigaana sheegaya, sharciga adduunkana waa sheegaya, qof dembi lagu hayo iyo qof soo volunteer gareeyo si xor ah go-aan kusoo gaaray. Marka iskuma qaldana, waana maaragtay in saas loo ogaado oo dhalinyarada la sheegayo maxkamadaha ay la saaro waa dhalinyaro dunuub ay galeen laga oofinayo, oona maaragtay hadduu xabsi yahayna dee qofkaas xabsigaa lagu dhaqan celin doonaayo, oo markuu soo dhamaysto isagoo qof soo xalaaloobay ayuu haddana bulshada kasoo kamid noqon doonaa. Haddii uu dembi weyn oo sagiira galayna dee isna waa maaragtay waa laga jaazaynaya.
Eed kale oo loo jeediye dowladda ayaa ah inay shaqooyin ugu abaal gudaan xubno badan oo ka soo goostay ururka Al-Shabaab. Dadka ka soo goosta ururka Al-Shabaab qaarkood waxaa lagu eedeeyaa inay basaasaan dowladda, islamarkaana ay macluumaad u gudbiyaan ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in saraakiil nabad sugidda ka tirsan oo ay adag tahay in la ogaado inay hay-adda nabad sugidda u shaqeeyaan lagu khaarajiyey weeraro ay qaadeen ururka Al-Shabaab. Qaar ka tirsan dadka soo goostay waxaa la sheegay inay geystaan faldambiyeedyo uu ka mid yahay dil, sida hadda ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu dilay sarkaal ka tirsan nabad sugidda. Qaar ka tirsan khubarada aqoonta u leh ururka Al-Shabaab ayaa waxay ku doodaan in dadka ka soo goosta ururkaasi aan la isku halayn karin. Cumar Maxamed Abu Ayaan oo arrintaasaan wax ka weydiiyey waxa uu ku jawaabay.
Waa waxaan ka hadlayay soomaa hadda dhow oon ku dhahayay xerada maxay ahaatee dadka ka soo baxa dhan waa wada wanaagsan hadhihine, xerada waxa waaye wafiihi wafiihi qolo hadaf kale u timidaa jirto.
Iyo qolo daacadnimo u timidaa jirto. Habka loo wadana maxay ahayd, waxay u baahan tahay xataa ninka hadafka kale u imaada, xataa hadduu meesha uu ku heli lahay dhakhtarkii cudurka ka daawey lahay oo shubahaadka u wata iyo inxiraafaadka u wata ka shaafi lahay, hadduu kula kulmi lahay xerada as xataa uu isbedeli lahay. Aaminsanahay qof aan la bedeli karin ma leh.
Xuseen Macalin Maxamuud oo barnaamijkan muddo soo maamulaya waxa uu sheegay in faa'iidada laga helayo barnaamijkani ay weyn tahay. Waxa uu sheegay in dadka ka soo goosanaya Al-Shabaab ay si toosa u wiiqday awooddii ururkaasi.
Faa'iidadiisa innagaa og, faa'iido badan ayaa laga helay. Dhalinyaro badan oo hadda Soomaaliyeed oo hadda ku jiri lahayd maaragtay dhibaatadaas ayaa hadda ka xor ah oo nolol caadi ah ku nool. Sidoo kaleeto qoysas fara badan oo ay dhibaato ka dhex jirtay ayaa qoysasku ay dhamaystirmeen, oo dhalinyaradu waa gabdho iyo xaasas iyo ilmo ayay lahaayeen oo yimaadeen oo noloshoodii ay u kabantay. Shabaab 8 sano ka hor siduu ahaa inuusan ahayn waad u jeedaa today. Maanta in ay maaragtay magaalooyin aada u kooban in ay maaragtay ku kooban yihiin, 8 sano ka horna ay dhulkoo dhan ay wada joogeen. Moraalkoodii iyo dhaqaalihii ay hayeen 8 sano ka hor inaysan haynin. Marka numberka ka soo tegay absolutely waxaan aaminsanahay in uu aada u wiiqay oo uu aada u dhibaateeyey, oo maaragtay ninkii ka soo taga oo maaragtay xog ka hayana inuu dhibaatada ugu weyn ku yahay maaragtay. Marka anigu ma aaminsanay in barnaamijku hadafkiisi uusan gaarin. Aniga waxaan aaminsanahay in ay isu qalmaan dagaalka lagu hayo iyo wiilasha ka soo tegaya.
Nuur Cali Axmed oo loo yaqaano Yaasir waxa uu ururka Al-Shabaab ka mid ahaa tan iyo intii la aasaasay. Jagooyinka uu soo qabtayna waxaa ka mid ahaa kuwo ka tirsan ciidanka, zakooyinka iyo maleeshiyaadka ururkaasi ee u shaqeeya sida booliiska. Yaasir isna waxa uu aaminsan yahay in awooddii ururka Al-Shabaab ay wiiqantay.
Al-Shabaab waxaa waaye hadeer, laakiin awoodooda sidii hore ma aha, way wiiqantay oo waxaa waaye siyaasad iyo qabyaalad laftirkeeda oo hoose oo la isku lafaguray baa ku dhex jirto, oo ninba ninkii isaga markaas un la dhashay un ciidan un ka dhiganayo jabhadana. Marka raggaas un ninka adiga ku dhashay hoos hoos un wax biilka wixii muhiima laga siinayo, ragga kalena iska dhahayo bariiskiina iska cuno, hay'adahan jihaadka lagu dul akrinayo oo.
Cumar Maxamed Abo Ayaan oo hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab waxa uu leeyahay barnaamijka dhaqan celinta waxa uu u baahan yahay in wax laga bedelo. Haddaad qodobayso, maxaa u baahan in laga bedelo barnaamijkaas?
Ani markuu horeyso waxaan isdhihi lahay, marka ugu horeyso raggii isu dhiibayo waa inaa horta ay jirtaa guddi uu jiraa oo ka kooban maxay ahayd raggii xagga ka soo baxay ee aqoonta u leh dhalinyaradaasi ay ka mid yihiin Robow iyo ragga lamidka ah iyo waxaa isleeyahay iyo rag ka sii horeeyaba, iyo maxay ahayd guddi kaleto culummada hadda oo sida ay guddi u noqdeen maxay abaaraha ugu samata bixiyeen Soomaalida camal, guddi noocaas camal ka samata bixiya dhalinyaradaasi shubahaadkii lagu soo shubay waxaas iyo aa loo baahan yahay lagala naqaasho, lagala doodo waxyaabaha ay raggan ay ka duulayaan oo inxiraafka geliya dhan kala naqaasha ayay u baahan yihiin. Guddiga noocaas camal oo xagga maskaxiyan oo xagga maxay ahayd caqiide camal ka saxayo ee caqiidadoodana ay ku kalsoon ay aamini karaan. Sida had for example hadduu nin uu xag ka soo baxo oo Al-Shabaab ahay oo isku soo dhiibo dowladda, nin marka dowladda ka tirsanaya ama military ahay ama nabad sugid ahay inuu u tashkiiliyo lagama yaabo. Laakiin hadduu Robow camal oo la fariisto, waxaan u malaynayaa inuu si fiican u dhegeysan lahaayeen.
Laakiin Xuseen Macalin Maxamuud oo hore u soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku adkaystay in barnaamijka dhaqan celintu uu miro dhal yahay. Su'aal kale oo muhiim ah oo aan hordhiga Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ah: dadka ka soo goosta ururka Al-Shabaab ma isbedeli karaan, mase la aamini karaa? Sidee looga saari karaa fikirkaasi xag jirka ah?
Waa jiraan dad badan oo hadda maaragtay noloshooda caadi ay tahay oo bulshada members xubno caadi ah ka ah. Qaarkood hay'adaha amniga u shaqeeya, qaarkood waxay ka mid yihiin dad mas'uuliyiin ah oo shaqooyin sarsare haya ayaa jira. Qaarkood ganacsigay ku noqdeen oo ay maaragtay ganacsi waaweyn ayay ku jiraan. Marka in member kooxahaas laga noqdo qofka annaga uma haysano in ay noloshiisa dhan iyo noloshiisa dambe ay saameynayso, laakiin waa inuu process xalaal ah oo la yaqaano oo la isla ogyahay inuu uga soo baxo oo la hubin karo. Kadibna de waa qof caadi ah oo aan annaga dadka nooga tilmaanay.
Cumar Maxamed Abo Ayaan ayaan weydiiyey saamaynta soo goosashada Mukhtaar Robow ay ku yeelan karto ururka Al-Shabaab.
Ani kulley waxay aan sidaan u arkaa Robow inuu maxay ahayd oo aanu Robow uuna ka tanaasulin maxay ahayd in shareecada in lagu xukumo dalka uu rabo weli, laakiinse Shabaabka iyo maxay ahayd iyo siday wax u wadaan iyo qadaadka u wadaan intaas ayuu dhaliilayay. Waana aragay maxay Shabaabkiina inxiraaf ay galeen, in dhiigga muslimiinta ah iyo culummada dhiigooda ay si fudud ku daadinayaan, in xataa raggii ayaga ka tirsanaay ee xataa muhaajiriinta ay ku dhihi jireen oo raggii ajaanibta u yimid xataa ay ka fakan waayeen, qaar badan xabsiyada ku xireen, qaar badan ay dileen, qaar badan musaafiriyeen. Intaas dhan wuu arkayay. Marka Robow waxau ku diidanaa marka Shabaab oo qaribantay ayuu ku diidanaa.
Maxaa dhibay u geysan kartaa Shabaab inuu Robow garabkooda ka baxay?
Dhibaato badan bay u geysanaysaa, la-anna waxa waaye raggii waaweynaa waqtiga maxaakiimta la daawanayo waxaa kamid ahay Xasan Daar Awees iyo Robow iyo Shishariif iyo Ibrahim Afghan iyo Yuusuf Indha Cadde iyo marka raggii waaweynaay dhan inay ka wada tageen waa la arkaya. Raggii ku haray isdhahayn alle leeyahay raggaas ayaa weli jihaadka sii wada, waxaa kamid ahay Robow oo keliya iyo maxay ahayd commandos. Marka waxay la tahay marka Robow oo garabkooda kasoo baxa dhanka dowladda maanta joogo in dad badan oo hor lahay ay arki doonaan in maxay ahayd waxa ay Shabaabka in waddadii xaqa iyo waxaas inay ka weecato.
Robow hadda dowladdu u yimid, maxay kula tahay isagiyo dowladda inay wada qabsan karaan?
Waxay la tahay ani Robow dad badan baa ku wada xiran, dad badan oo xataa weli Shabaabka la jooga ayaa ku wada xiran. Qaar ha kula xirnaadaan qabiilnimo, qaarna ha kula xirnaadaan inay u arkaan nin maxay ahayd oday ah oo maxay ahayd u yahay weliba nin oo cilmiga saa'id u barto oo mar kasta waxaan arki jiray isagoo kutubo maxay ahayd sii iibsanayo oo akrinayo.
Bishii Abril ee sanadkan ayaa mar kale dowladda Soomaaliya waxay cusboonaysiisay cafiska ay u fidisay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee doonaya inay ka soo goostaan. Inkastoo aysan caddayn tirada saxda ah ee ka soo goosatay ururka Al-Shabaab 8dii sano ee lasoo dhaafay, haddana ilaa haatan ma aysan istaagin dadka ka soo baxaya ururka Al-Shabaab ee isugu jira dad hoose iyo kuwo sare.